Galabta saaxiib, xaaladda magaalada Guriceel aynu haatan markaasi kaala hadlayo ayay u adag tahay, waxaana xilligan aan kula hadlayo saaxiib la maqlaya dareenka rasaas culculus oo ay labada dhinac isku adeegsanayaan. Ciidanka dowladda ayaad moodaa in markaasi ay ku taagroon yihiin dagaalada Guriceel ka soconaya. Hadeertaan waxaa magaalada markaasi si toos ah uga soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya hogaanka Ahlu Sunna iyo markaasi ciidanka dowladda. Ahlu Sunna waxaa dagaalkan looga dhaawacay markaasi saraakiil fara badan, waxaana sidoo kale dhanka dowladda iyagana sidaasoo kale oo dagaalkan khasaare uu kasoo gaaray saraakiil ay wateen. Labada dhinac ayaana haatan dagaalka markaasi kusii xoogeysanaya, waxa uuna dagaalka ugu culus galabta uu ka soconayaa halka markaasi loo yaqaano jaamacadda ilaa iyo meesha loo yaqaano markaasi Ceel Nation oo ah dhanka bari ee magaalada Guriceel. Marka labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hub culculus, walow aad moodid in dhanka dowladdu ay adeegsanayaan rasaas aanba horay deegaanka looga maqal. Waxaadna arkaysaa ama mararka qaar aad dareemaysaa in dhulka xitaa uu dhaqdhaqaaqayo marka hubabka ay dowladdu wataan markaas.
Waayahay Cabdiqaadir, waxaa dadka Guriceel aan garanayn warbixin ka siisaa waxa ay muhiim u tahay goobtan jaamacadda oo loogu saari laayahay culimada Ahlusunna ciidamada taabacsan.
Yaxyow, markaad fiirisid Guriceel horta waa magaalo weyn oo markaasi ku taala bartamaha Soomaaliya, waxa ayna ka tirsan tahay gobolka Galgaduud ee markaasi Galmudug. Halka jaamacadda loo yaqaano, Yaxyow, waxaa markaasi ay ku taalaa dhanka bari ee magaalada, gaar ahaan laamiga markaasi aada magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug. Jaamacadda waxaa loo yaqaanaa markaasi goob markaasi istraaji ah oo markaasi xilligii hore ama dowladdii Siyaad Barre halkaasi ciidamo ayaa joogi jiray sida la inoo sheegay. Waa goob markaasi aad u weyn oo dhismayaal aad u badan ay ku yaalaan, waxaana halkaasi ku dhuumaalaysan kara ama ku dagaalami kara ciidan markaasi 200 kor u dhaafaya. Sababtuna waxay tahay in goobtaasi ay leedahay meelo waaweyn markaasi qodan oo ciidankii markaasi ay adag tahay si looga saaro. Dhanka dowladda ayaa markaas iyagu xilli waliba waxa ay wakti gelinayaan aagga jaamacadda markaasi ay uga saari lahaayeen hogaanka Ahlu Sunna, iyagoo Ahlu Sunnana markaasi ay iyaduna ku dadaalayso sidii ay meeshaas ugu mitidi lahayd, maadaama jaamacadda halka loo yaqaano ee magaalada markaasi koonaheeda ku taala ay Ahlu Sunna u yaalaan hub iyo markaasi saanad fara badan oo markaasi cuntooyinkii cunayeen iyo waxyaaba lamid ah. Marka Ahlu Sunna waxay aaminsan tahay haddii jaamacadda si fudud looga saaro in ay gebi ahaanba iyadu soo gabagabowday. Taas ayaa keenaysa in ay shalay ilaa maanta iyo xilligan aynu kula hadlayo markaasi ay jaamacadda ku mitito.
Waayahay, warara waxay sheegayaan in ciidamo badan oo kuwa Ahlu Sunno ay ku dhaawacmeen dagaalkii Saakar lagu qaaday. Maxaa ka ogtihiin dhaawacyada labada dhinac ee maanta dagaalkii ahaa marka laga tago kii xalay shalay?
Waa mahadsantahay Yaxyow. Labada dhinac, dhanka dowladda markaad fiirisid waxaa markaasi iyaduna soo gaaray khasaaro, sidoo kale hogaanka Ahlu Sunna isagana khasaaraha soo gaaray. Dowladda sida lainoo xaqiijiyey waxaa dagaalkii maanta dhacay ku geeriyooday, Allah u naxariistee, taliyihii eelaboorka magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug ee NISA, weliba taliye Cabdiqani Maxamuud. Markaasi taliye Cabdiqani ayaa ku geeriyooday dagaalkii Guriceel maanta ka dhacay dhanka Ahlu Sunna. Waxaa sidoo kale la inoo sheegay in uu ku geeriyooday mid ka mid ah saraakiishii dagaalka ku jirtay oo markaasi magaciisa Bile lagu soo koobay. Sidoo kale waxaa xusid mudan, Yaxyow, in saddex sargaal oo ka tirsan hogaanka Ahlu Sunna oo la filayo ama dadku ay sheegeen in shalay galab ay dhaawacmeen ciidamada dowladda ay maanta ka wateen isbitaal ku yaala magaalada Gaalkacyo oo xalay markaasi si qarsoodi ah halkaasi loo geeyey. Waxaana halka ciidamada markaasi watay la sheegay in ay ahaayeen ciidanka Danab ee markaasi ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Marka si guud jawiga waa uu kacsan yahay, rasaastana aagga jaamacadda ayay weli ka dhacaysaa. Dowladduna waxay isku fidisay saldhigga iyo markaasi xarunta degmada iyo magaalada meelaha ugu muhiimsan ee bartamaha laamiga. Waxaa la arkayaa, Yaxyow, ciidan fara badan oo markaasi ka tirsan Haramcad oo markaasi laamiga qulqulaya oo markaasi baaritaano ka wada bartamaha laamiga. Bulshada waxaa loogu baaqay markaasi yar ee ku hartay magaalada in ay guryahooda ku jiraan. Sababtuna waxay dowladda ku sheegtay inay kala garan waayeen hogaanka Ahlu Sunnada dagaalamaysa iyo shacabka, maadaama Ahlu Sunna ay dhar caadi ah ay wadato. Taasina waxay keentay in dadkii yaraa ee magaalada ku haray Ay markaasi guryaha ay dib u galaan oo aysan laamiga iyo bartamaha magaalada soo aadi karin.
Waayahay Cabdulqaadirow, magaalada waxaa ku sugnaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hogaanka Ahlu Sunno ah, lana ogyahay inuu yahay maskaxda ka dambeysa in Guriceel dib loo qabsado. Maxaa ka ogtahay halkuu ku sugan yahay Sheekh Shaakir iyo waxa uu damacsan yahay, maadaama hal goob oo keli hadda ciidamadiisii la isugu geeyay?
Waa Yaxya, waa Sheekh Shaakir waa shaksi markaasi dhanka diinta ku firfircoon, waana shaksi ay dadku si weyn ugu sheegaan markaasi inuu yahay nin adag oo go'aan hal go'aan qaato. Waxaana Sheekh Shaakir ka dambeeya hogaan shaksi lagu magacaabo Macalin Maxamuud oo isagu ah furaha koowaad ee hogaanka Ahlu Sunna. Sheekh Shaakir waxay dadku qaarkood ay sheegeen in magaalada si qarsoodi ah looga waday oo markaasi dhanka iyo deegaanka Huursho markaasi loo baxshay, balse inagu xaqiiq warkaasi uma hayno. Inkastoo warar kale oo aynu helnay oo saraakiisha Ahlu Sunna aan ka helnay ay sheegeen in shiiku uu ku sugan yahay jaamacadda oo ah markaasi halka sida weyn loogu dagaalamayo. Dadku arrinkan u dhaga duleelana, Yaxya, waxay leeyihiin in jaamacadda ay wadaadadu ku mitidaan waxaa markaasi u sabab ah in shiiqii weynaa oo ay ilaashanayeen oo dagaalka geliyey inuu halkaasi ku sugan yahay, islamarkaana ay diidan yihiin in ciidamada dowladda ay shiiqa markaasi wataan oo ay magaalada Muqdisho la aadaan, taasina ay keenayso inay nafta u huraan. Sida muuqatana ciidan fara badan oo Ahlu Sunno ka tirsan ayaa aagga jaamacadda ku dhammaaday maanta ilaa iyo shalay. Dhanka dowladda sidoo kale ayagana ciidan kale ayaa markaasi ku dhammaaday aaggaas, oo waxaad moodaa halkaasi in lagu jilba muxay.
Waayahay, marka taas laga soo tago, dareenka shacabka ay qabaan maxay tahay? 24 saac in ka badanaa dagaal uu ka socdaa magaalo xudun u ah ganacsiga Galgaduud iyo guud ahaanba Galmudug. Shacabka dareenka ay qabaan maxay tahay?
Yaxyow, dareenka shacabka markaad fiirisid, dhammaan horta shacabka magaalada Guriceel ku nool waxa ay isaga baxeen magaalada dhowr iyo toban cisho ka hor, sabab la xiriirta inay saadaalinayeen dagaalkan culus ee Guriceel ka soconaya. Dadku waxay markaasi u qaxeen tuulooyinka hoos yimaada Guriceel, waxayna dadku markaasi si weyn uga welwelsan yihiin haatan waxa Guriceel ka soconaya iyo markaasi ciidanka labada dhinac ee magaalada isku dagaalay oo markaasi khasaaro markaasi labada dhinac soo kala gaaray. Shacabku waxay, Yaxyow, si weyn uga markaasi cabsi qabaan guryihii iyo hoygii ay kasoo tageen, oo magaalada waxaa la arkay guryo badan oo hoobiye markaasi ku fadhiistay islamarkaana gubtay, walow dad shaksiyaad magaalada ku sugan ay meelaha gubanayo ay markaasi biyo la garab taagnaayeen oo dadka ay daminayeen. Laakiin si guud shacabka Guriceel waxa uu baqdin weyn iyo walaac weyn ka muujinayaa waxa Guriceel ka soconaya, oo ay dadku ku tilmaameen in ay markaasi tahay wax aan laga fiirsan. Labada dhinacna shacabku waxa uu ugu baaqayaa oo uu shacabku markaasi xilli walba ku hamuun weyn yahay in xaaladda Guriceel intan lagu ekeeyo, maadaama ciidan fara badan iyo dad fara badan ay magaalada ku dhinteen. Waxayna shacabku leeyihiin xaaladan kuma sii jiri karto Guriceel, dagaalka Guriceel ha laga kor qaado oo labada dhinac isfahan arrintooda ha lagu dhameeyo.
Waayahay, marka taas laga tago, Ahlu Sunna ciidamo badan ma haysato, balse waxaa jira saraakiil magac leh oo kaga barbar dagaalamaya ama khibrad dagaal leh. Yaa ka xusi kartaa saraakiisha caanka ee Ahlu Sunna dhankeeda jira?
Sida muuqata saraakiil markaasi dowladda ka tirsanayd ayaa Ahlu Sunna ka barbar dagaalamaysa oo markaasi kamid yihiin saraakiil dhaawacmay. Saraakiisha dhaawacantay ee Gaalkacyo lagu hayo markaasi waa sargaal lagu magacaabo Cali Faarax oo ka tirsan ama horey uga tirsanaa ciidanka qaybta 21aad, iyo sargaal kale oo lagu magacaabo Cali Xade oo isna qaybta 21aad ka tirsan. Ciidankan waxaa markaasi si weyn qaybta markaasi dagaalgelinta iyo dhinac waliba ugu qaabilsan waa Ahlu Sunne sargaal lagu magacaabo Cabdiqaadir Hambacoor oo ah shaksi si weyn markaasi Sheekh Shaakir uu ugu tashto oo uuna aaminsan yahay in uu ku faa'iiday, maadaama Hambacoor uu ka mid ahaa dadkii markaasi dagaalka gelinayay ama dhanka Ahlu Sunna markaasi ciidankooda dagaalka gelinaya 2016-kii, xilligaas oo dowladdii uu Xasan Sheekh Maxamuud maamuli jiray Gurceel markaasi weerar kusoo qaaday, walow Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi dowladdii xilligaas jirta looga awood roonaaday Gurceel oo ay isaga baxeen. Marka shaksiyaadkaas ayaa laga xusi karaa, Yaxyow, ciidamada markaasi sida weyn ama saraakiisha sida weyn loo yaqaano ee dhanka Ahlu Sunna ka garab dagaalamaysa.
Waayahay, Jenaraal Mascuuda dagaalka ku jira oo dhankii dowladda jira, waxaa dad badani raadinayaan Corneel Cabdulaahi Raago, taliyihiina usugadii Gurceel ahaa. Maxaa laga ogayaa ninkaas iyo Jenaraal Mascuud dagaalka ay ku jiraan?
Taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad, Generaal Mascuud Maxamed Warsame, waxa uu horey uga mid ahaa hogaankii Ahlu Sunna, balse Ahlu Sunna xilligii markaasi la qarameeyey oo ay dowladii markaasi Xasan Cali Kheyre ay markaasi Ahlu Sunna iyo Galmudug dhexdhexaadiday, waxa uu jananku ku biiray markaasi ciidanka dowladda. Dhowr jeer jananka markaasi soo gaaray fariimo ah in dhanka Ahlu Sunna uu usoo goosto, balse Generaal Mascuud oo ah shaqs markaasi dowladnimada ku ad adag, islamarkaana hami iyo markaasi hiigsi fog ka leh deegaankan, jecelna nabadda deegaanada Galmudug, ayaa iska diiday dhowr dalab oo markaasi uga yimaaday wadaadada xilligan iyo xilli kasii horreeyaba. Generaal Mascuud waxa uu ku jiraa markaasi ama guutadiisa ay ku jirtaa ciidanka sida gaarka ah markaasi deegaanadan Galmudug u xasiliyey, waana guutada 15aad oo ay dadku badi sheegeen in xilliga ay dagaalka soo gashay uu markaasi wadaadada Ahlu Sunna la riixay oo markaasi goobo badan laga qabsaday. Marka Mascuud arrinkiisu waa sidaas, ciidanka dowladda ayuuna ka tirsan yahay, waxa uuna doonayaa in saacadaha soo aadan magaalada Guriceel uu gacanta Qoorqoor ku soo celiyo. Dhanka kale markay aynu eegno taliye Cabdullaahi Cabdiraage oo ah taliye ama sargaal ka tirsanaa nabad sugidda, waxa uu isaguna markaasi dhowr iyo toban cisho ka hor ku biiray wadaadada Ahlu Sunna. Waxa uuna Cabdullaahi Cabdiraage si weyn uga qayb qaatay dagaalkii Bohol ka dhacay ee waqooyiga magaalada Dhuusamareeb. Taliye Cabdullaahi waxa uu markaasi qorsheynayay in dagaalkan culus ee markaasi Gurceel ka soconaya uu qayb ka noqdo, laakiin nasiib marka uma saamixin oo dhowr iyo toban beri ka hor ayuu waxa uu ku dhaawacmay shil gaari oo uu ku galay afaafka hore ee magaalada Gurceel. Taasna waxay keentay in taliye Cabdullaahi Cabdiraage markaasi loo qaado goob caafimaad, waxaana wararku ay ii sheegeen in taliyahaasi habeenadii lasoo dhaafay lagu dabiibaya xaaladiisa caafimaad magaalada Hargeysa ee dhanka iyo Somaliland.